Saaxiib yaal, imika waxa weeyaan sayladii ayaan soo gaadhnay. Waa xagga khudaarta iyo lagu iibiyo. Waxaa sariibad baa xaggan imika ku yaala madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, aad iyo aad baan salaamay meel kastoo dunida dacalada ka joogtaan. YouTube channelkaga daawanaysan waa Farxaan Mideeye. Kusoo dhawaada masaaxiib yaad leenahay Ramadaan Kariim. Maanta wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkeena nolosha Ramadaanta iyo magaalada Burco iyo aroorta hore. Hadda ayaan kacnay, iminkaan suxuuranay. Waxaa la eedaamay iminka eedaankii salaada subax. Hadda waxaan qaban doonaa masaajid ayaan kusii tukan doonaayo. Xagga suuqa ayaan sii socon doonaa. Halkan ayaad ka daawan doontaa nolosha Ramadaanta iyo magaalada Burco. Saaxiib yaal, muuqaalka haduu yahay markii hore kusoo gaadhay, subscribe, like, share intaba saaxiib igu dhiirigeli si aan u gaadho 1K subscribe. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Hadda ayaan soo baxnay. Ugu horreyn waxaan qabanaynaa, ku dhaqaaqaynaa waa salaada subax. Iminka ayaan soo tukan doonaa masaajid xaggan horteena ayaan kusoo tukan doonaa saaxiibayaale. Wayna marshana soo raaca saaxiibayaal. Waxa weeyaan masaajidkii salaada subax ku tukanaya ayaan soo gaarnay. Masaajidka horteeda weeyaan. Hadda ayaan tukan doonaa salaada subax. Quraan baan iska akhrisan doonaa. Kadib waxaan tusi doonaa activity-ga ka socda magaalada iyo Ramadaanta siday tahay. Inala socda saaxiib.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت.
Saaxiibayaal, waxa weeyaan hadda ayaan soo tukanay, masaajidkan ayaan ku tukanay. Hadda ayaan salaadii kasoo baxnay. Imika waa 6dii. Xaggaa suuqa ayaan sii socon doonaa saaxiibayaal, oo suuqa ayaan hore usii geli doonaa. Activities iyo waxyaabaha ka socda ayaan daawadin doonaa. Masaajidka ku tukanay waa kan, maasha Allah. Arraxma ayaa la yidhahaa. Suuqa bartankiisa ku yaalaa ama xarunta dibadeeda garanaysaa. Masaajidka ku tukanay salaada subax waa kaa, maasha Allah. Masaajid aad iyo aad u qurux badan. Masjidkan Arraxma la dhahaa. Arraxma wuxuu ku yaalaa suuqa bartankiisa ku yaalaa ama xarunta dabadeeda, xarunta weyneed ee magaalada Burcana wataa. Masaajidkan saaxiib yaal wuxuu ku jiraa masaajidada magaalada Burco ugu waaweyn ee ugu cadcad baa odhan karo.
والفريقين من أرب ومن أجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
Aniga waxa weeyaan hadda ayaan kasoo baxnay masaajidkii. Masaajidka waa kan khadinkaas baan ka bixi doonaa saaxiibayaal. Bal suuqa ayaan sii socon doonaa. Wayna marshuna soo raacnaga hadhina.
Nimciya galladaadii weyne, guul iyo nabad badan Allahayo gaarsiin.
Saaxiibayaal, waxaan imika marayaan soo gaadhay bartaan ku sugnahay. Waxa weeyaan waa meelaha habeenkii Burco aanad mari karayn, saxnada ka socota iyo dadka taagan aad malayneen. Xaggan imika waa habeenkii oo dhan waa suuq cad baan ku habeenkii dad timaado. Marka waxay ka dhigan tahay Ramadaantii markaad imanayso kale oo tan oo kale.
Waa kan sidan buu suuqu eegaya subaxa hore iyo Ramadaanta, saaxiibayaal. Habeenkii halkan oo kale meel allaale iyo meel aad dad ka marto ma jirto. Subaxiina waa caynkan. Imika waxaas arkaysaa marya ayaa ku jira. Habeenkii waa suuq cad, bacadlayaasha nooc walba way ku jiraan. Imika kabihii, dharkii oo kale. Xaggaas horena waa suuq weynaa, saaxiibayaal. Isagana bal way sii mari doonaa carwooyinkii iyo meelaha furan baan tusi doonaa dhan, saaxiibayaal.
Nimciyo galladaadii weyne, guuliyo nabad badan Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo.
Saaxiibayaal, waxa weeyaan imika waxaan ku dhex suganay weli suuqa magaalada Burco, bacadlayaashii imika weli way xidhan yihiin, meel la furay ma jirto. Xaggaas ka dambeysa, saaxiibayaal, meel meel ayaad moodaa in iminka ganacsiga bilaabmay la furfurayo. Halkaa keenayaashaas kala aragtaan.
Gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo. Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto.
Saaxiibayaal, halkan waxa weeye inta aan ku taaganahay ama aan dusheeda joogo waa siirooga weynaa magaalada Burco. Waa siiroo famos oo reer Burco aad u garanaya. Xagga gadaasheeda waxaa ku yaala madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, Allah naxariistee. Xaggan waxay ka mid tahay, saaxiibayaal, meelaha magaalada Burco ugu saxmadda badan leh ama ugu dhaqdhaqaaqa badan uga karnaa. Iminka waa salaad hore, dee midmid gawaadhida waa faraku-tiris wixii maraya iyo dadkuba. Markaa saaxiibayaal, suuqa hore ayaan sii geli doonaa, nala socda.
Bilaabo gufaaciyo dhibic asqowdo, garbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye. Aniga nebigu waa go'ayge, gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi nebigii.
Iminka saaxiibayaal, xaggan ayaan kusii soconaa, hore u soconaa, waa suuqa weyn, waa xagga khudaarta iyo lagu iibiyo. Waxaa sariibad baa xaggan iminka kaga dhegsan oo iyadna hilibka geela iyo nooc walba lagu iibinayo. Bal suuqa ayaan hore usii raaci doonaa ina marsha. Xaggana saaxiibayaal waxa weeyaan waa sariibadii, isla sariibadii ma joogno, waa qaybtii khudradda, si fiican baa wax loo kala iibsan.
Nimciyo galladaadii weyne, guuliyo nabad badan Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo. Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqow.
Xaggan iminka saaxiib ayaan joognaa. Iminka waxa weeyaan waa istaanka hawdka. Istaan dadkiin aan garanay waa gawaadhidu xagga ka baxdo, waa xafiiska miyiga. Saasaa u garanaysa malaaye. Gawaadhidan oo dhan waxay qabanaysaa hawd bay qabanaysaa, gaashaamo iyo hawdadkaas oo dhan bay qabanaysaa. Nooc walba way leeyihiin, kii waaweynaa iyo kii yaraa, maasha Allah.
Gufaaciyo dhibic asqowdo, garbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye. Aniga nebigu waa go'ayge, gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo. Nimciyo galladaadii weyne, guuliyo nabad badan Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo.
Wadadana saaxiibayaal waxay ka mid tahay waddooyinka Burco ee inta la dhisayo hadda gacanta lagu hayo. Iminka saa aragtaan hadda ayaa la fujiyey, shaqada ayaa socota, ta la xidhay qoryahaas. Burco waxaad moodaa bilahan u dambeeya waddooyinkeedu aad iyo aad bay u soo kordhayaan, hadday noqoto waddooyin loo cusboonaysiiyey iyo qaar cusub imika la dhisayo. Xaggaas aragtaan imika waddadaas waxay qabanaysaa qasabkii, xagga halkaasay ka laabanaysaa. Dhinacan kalena haddaan idiin sheego, xaggaana Jarmalkii bay qabanaysaa, Jarmalkii magaalada Burco, iskuulka weynaa halkaasay ka baxaysaa.
Goobta aragtaan waa Cawaale Suqaar, oo hodheelada ugu caansan magaalada Burco ee dhalinyarta.
والفريقين من أرب ومن أجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والفريقين من أرب ومن أجم.
Saaxiibayaal, in badan bay magaalada dhex wareegaynay, imika wayn ka bixi doonaa. Masaajidka ayaan kusoo tukanay, maasha Allah, salaadiina subax. Ilaahay acmaasha inaga aqbalo dhammaantiinba, idinkii annagaba. 10kii dambe ugu khayrka badnaa waa lagu jiraa, saaxiibayaal. Iminka waxa weeyaan waxaan odhan karaaba, saaxiibayaal, magaaladu sidan ayaa way ku qurux badan tahay Ramadaantii, bilaa dhibaato, bilaa buuq, bilaa jaam. Yaa iminka intaasaa ka wadooyinka wareegayay, dadkii iga soo horbaxay fara ku tiris baa way ahaanba, haddii gabadhiba hadday noqoto. Saa markii saa tiri waan tirin karayay. Waxa weeyaan wixii iga soo horbaxay waxay u badnaayeen dadka waa arday, qof iskuul waxbarasho qabanaya iyo qof shaqo tagaya bes. Dadka intii kale way hurdaan. Iminka ayaan suuqa ka soo baxay. Bal dhanka iyo siiladda ayaan tusi doonaa xooluhu soo soconayaan iyo iyadana activity-geeda. Saaxiibayaal, waxa weeyaan bartan imika aan soo gaadhnay waa siiladii magaalada Burco. Siiladan waa siiladda ugu weyn geeska Afrika ama ugu ballaaran. Si fiican ayay u kala soconaysaa, maasha Allah. Waxa ugu badan, saaxiibayaal, halkan lagu kala iibsadaa waa adhiga iyo geela. Xaggaas imika adhiga ayaa lagu rogayaa walow ay rabadaan. Saaxiibayaal, imika waxa weeyaan siiladii ayaan soo gaadhnay. Siiladda dhaqaaqeeda iyo sida xoolaha loo iibsanayo ninkan baa inooga warrami doonee. Ka war magaalada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa magaaladii Burco, waa sayladii Burco, waa sayladda Burco ugu weyn. Dee xoolaha aad baa loogu iibsadaa. Jaaburiga iyo iska caabintaa ku jira xoolaha. Arigaa waaweyn ee giimbaartaa waa 100 la siisanaya, 100. Cali Badow, Taacatuur, Ina Xaaji, saddexaas ariga iibsada.
Sax, ka waran saaka xoolaha qiimahooda halka maraya iyo Ramadaanta?
Neef saaka hoos uu yar dhacay oo saaka adhiga hoos uu yar dhaco, aad uma qaalisana. Ramadaantani waxaa lagu jiraa 15kii ugu dambeeyey, waa sidaa.
Aad u mahadsan.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xooluhu aad iyo aad baa loo iibsanayaa. Adhiga eedaa, adhiga lambar 2-ga, adhiga lambar 3-ga, lix iyo iminka 16kii dambaa lagu jiraa. 16kii hore, markii 16kaa horena soo dhaafay, adhigu qaali buu ahaa. Afka waxa ka tirahdun baa la siisanayay. 100 bay galeen, 90 bay galeen, 85 bay galeen. Ilaa shalay ilaa maanta adhiga waa la waabiyey. Jaabirigaa la sugayey. Jaabiriga weelkii lalahaa wuu imanayaa. Soodaan buu leexday, xagga Soodaan buu leexday. Dabeedna shalay adhigii waa loo soo raray. Markii loo soo raray shalay adhigii ee markabkii xaggaa u baydhay, dee soomuu gelinoo adhigii shalay iyo maantaba qiimihiisu hoos waa la yar waabiyey. Laakiin neefka adag qiima kama dhicin, neefka adag qiima kama dhicin. Neefka adag lacagtiisu waa halkii, sixirkuna waa kii 95, boqolkaasaa la siistaa u sarreeya 95. Waa adhiga gimbaarta ee 5 jirka iyo 6 jirka u badan. Ilaa saaka ilaa maanta adhiga waa la waabiyey. In gacmo badani kuma jiraan. Dadka wax iibsadana waa laba ninunbaa u lambar one, waa Jaabiriga iyo ninka ina Namadiid ee Cali.
Saaxiibayaal, xaggan waa xaggii adhiga lagu iibsanayay. Imika adhiga oo halka lagu celinayo. Adhiga waxaa laynoo sheegay, sidii nimankii hore inoo warramayey, in adhiga qaarkood 100-ka gaadhay, maasha Allah. Marka xoolaheenu inay aad iyo aad u qaalisiin ayay ka dhigan tahay. Xaggaa meelba adhi baa jooga, halkaa kale adhaa jooga. Xaggaas aragtaan, saaxiibayaal, xaggaasna waa siiladda geela. Siiladda geela iyo waa kala laba iyo ta adhiga. Wixii qaybtaa waddadaasa kala qaybisa. Xaggaas waa xaggii geela, qaybtan waa xaggii adhiga iyo hangaradii iyo wax walba. Xaggaas waa hangaradii geedaha lagu iibinayaa, alaabo iyo wax walba lagu iibiya. Saaxiibayaal, muuqaalkeenii nolosha Ramadaanta iyo salaada hore magaalada Burco halkan ayuu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya muuqaal aad iyo aad u qurux badan soo daawatay. Saaxiib, haddii markii hore soo gaarin muuqaalkii, subscribe, like, share, intuu saaxiibu dhiirigeli.